Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa madaxtooyada Burco kulan kula qaatay guddiga gurmadka abaaraha Somaliland. Sida faahfaahinta warkani uu SBC Burco ooga soo diray wariyaheena Jaamac Saleemaan Cumar.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa aqalka madaxtooyada gobolka Togdheer kulan kula qaatay maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, guddida abaaraha gobolka Togdheer. Kulankan ayaa ujeedadiisu daaranayd sidii madaxweynuhu wax uga ogaan lahaa baahiyaha ugu daran ee deegaanada abaartu saamaysay. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo qaar ka mida guddida abaaraha gobolkaasi ayaa faahfaahiyey waxyaabihii ugu darnaa ay ku soo arkeen deegaanada ay kormeerka ku sameeyeen, gaadhsiiyeenna deeqaha kala duwan.
Togdheer abaartu han hayso waxaa la yidhaha Saraar. Saraar waa saddex qaybood: Saraar Togdheer iyo Saraar Sanaag iyo Saraar Caynaba. Saddexdaasay u badantahay mucdeedu tahay. Saddexdaa meelood bay dadkii ka soo qaxay waxay joogaan culays ku yihiin oo ay joogaan, hadday tahay Taalabuur, hadday tahay Gaadayaasha, hadday tahay halka ugu badan oo ah Coodale, Balidhiig, ilaa intaasoo dhan isku fadhiga oo hogashii ugu dambeysay ee roobe heshay. Waxyaabaha u daran een culayska saarayna, waxoogaa dhulka ay kasii cunaan xoolo way haystaan, ha iska itaal daraadaan. Waxa dhibta ugu weyn waxa weeye waa haraad wey, biyola-aan wey. Annagu ka gobol ahaan, ka guddi ahaan, waxaanu focuska saarnay in aanu biyo hello, dadka u hello. Waxaan culays ku saarnay ceelashii hore jiray iyo kuwa socdaba inaanu soo saarno.
Laakiin waxaa meesha yaallaa wax laga argagaxo ayaan ku arag, wax laga argagaxo waan ku aragnay. Ilaahay baana dadka wax deeqsiin kara, waa inaanu dadaal, haddana fari kama qodna faano. Madaxweynaha qaranka waxaan ugu mahadnaqaynaa sida khaaska ah ee uu u dhiirigeliyey dadweynihiisa, ganacsatadiisa iyo dowladdaba jeebkeeda wax looga soo saaro. Maanta meeshaan maraynaa meel aada u wanaagsan bay maraysa.
Qaxootiga, dadkaas waa qaxooti. Abaartu waddanka oo dhan way ka wada jirtaa. Intaa shantaa gobol ee aan halka kusoo xusay abaartu way ka jirtaa, laakiin meelaha culayska ku fara badan jira waxa weeyaan meelaha laga soo qaxay iyo meelihii laga soo qaxay iyo meelaha lagu soo qaxay, in meelaha culayska la saaro, aada loo saaro.
Hawshaa reer Somaliland maanta way guntadeen. Cid kastoo wax ka geysatay iyo cid kastoo usoo diyaargarowday iyo cid kastoo wax ka qabataba, Ilahi subxana watacaala waa ogyahay, ajarna waa ka siin doonaa, innaguna waa u ducaynaynaa.
Qaar ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland iyo xildhibaan Obama oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa xusay in mucaarad iyo muxaafidba si isku mida loogu gurmado dadkay abaartu saamaysay.
Xogtii 10 cisho ka hor taallay maanta way ka duwantay joog. Marka waxay u baahan tahay in aynu marba xogagaal u noqonno xaaladdu halkay marayso, isla markaana aynu saamin karro ama hilaadin karro waxa soo socda iyo ku talagelkeeda. Waxaa kale oo ka mida ujeedooyinka socdaan, dee wafdigu ma madhnee, wixii aanu ururay 10kii cisho qaran ahaan aynu urursannay, iyadana in gobol walba la gaadhsiiyo oo la guddoonsiiyo, iyaduna waa ku jirtaa.
Ka booyadda haya iyo ka baabuurka haya iyo ka raashinka haya iyo ka itaalka hayaba waan isku darsanaynaa, xooggeenna unu midayno ayaan kaga baxayna.
Iyadoo maxaan ku rahaa mid qura leeyahay, codkuu yahay mid Somaliland, aragtidu ay tahay mid Somaliland, wax qaybintu iyo baahidu meel lagu wada salaynayo ay tahay mid Somaliland. Guddiyadaasoo dhan markaad gobolka Togdheer qaybinaysaan, ma tidhahaan reer hebel xaguu joogaa, wax tidhahaan xagee baa.
Waxaan doonayaa qolada qayisha, waar iska daaya, waar haddaydaan daynayn, waa bal maalin noogu wada shuba.
16 xildhibaan ama 20 xildhibaan ku dhow ay socdaalkaagan muddadii imkaad xilka haysay ay kula wadaagaan oo ay kula socdaan. Reasonka ugu weynna waxa weeye abaarahaas dhacay bay iyaguna qayb ka yihiin inay u soo gurmadeen oo ay shaqadan qarankaadu hayso iyaguna in ay kaala qayb qaataan bay halkan kula socdaan. Naga maqan iyagoo muxaafid iyo mucaaridba ay isla qaateen.
Gebagabadii kulankaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland oo sheegay inay xukuumaddiisu dadaal dheer u gelayso wuxuu qabashada dadka abaartu haleeshay.
Howlaha meel ugu soo horjeesanayn inay dadkii gurman lahayn ahayo ay qabsadeen, abaar ku habsadeen, dhulka gobollada ku habsadeen, deegaamada ku habsadeen, in waxaanu gacan ka geysan karno kulligii aynu ka wada geysano, isu wada tagno, Ilaahay nala qabto.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.